Qaybta koowaad warbixinteena la soco muwaadin. Deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa xilligan waxaa ku wada nool oo degan qoysaska Daacish iyo AS. Haddii aad u socotid wilaayaadka kooxda AS, waxaa khasab kugu ah inaad raacdid gaari ku sugan deegaanka Ceelasha Biyaha. Gawaarida Nohada loo yaqaano ee taliskoodu uu yahay deegaanka Ceelasha ayaa intooda badan u shaqeeya kooxda AS. Horjoogayaasha kooxda iyo dagaalyahanada ururka ayaa u soo hoyaad taga deegaanka Ceelasha. Waa deegaanka xilligan ugu muhiimsan ee kooxdu ay ka degan tahay agagaarka magaalada Muqdisho. Waana halkii uu Ina Godane ka soo maleegay qaraxii lagu hoobtay ee Hargaha iyo Saamaha. Ceelasha Biyaha waa halka la dejiyo ama lagu gabaadsiiyo ragga isqarxiya ee loo yaqaano istishaadiyiinta. Inta badan madaafaadka lagu diyaarsho ragga naftood haligayaasha ah ayaa ku yaala Ceelasha iyo degmooyinka Dharkiinne iyo Wadajir. Goobta inta badan ay ku dhuumaalaystaan horjoogayaasha amniyaadka gobolka Banaadir waa Ceelasha Biyaha iyo Kaxsheekhaal. Kaydka hubka ee amniyaadka gobolka Banaadir ayaa ku duugan Ceelasha Biyaha iyo hareeraha magaalada Muqdisho. Dhowr sano ka hor kooxda AS ayaa mucaskar lagu tababaro amniyaadka kooxda waxay ku lahaayeen agagaarka Ceelasha Biyaha. Haddii la rabo in amniga Muqdisho uu hagaago, waa in diiradda la saaro Ceelasha iyo dhammaan duleedyada caasimadda. Qofka ku safra duleedyada caasimadda ayaa ogaan kara in qof walba uu qarax soo gelin karo magaalada Muqdisho. Waddooyinka qardajeexa ah ee duleedyada caasimadda ku yaala ayaa ka mid ah meelaha lasoo marsiiyo qaraxyada kala duwan ee caasimadda ka dhaca. Si sahlan ayaad Muqdisho qarax ku soo gelin kartaa haddii aad gaari wadatid. Dowladda Soomaaliya ayaa dayacday in la koontaroolo waddooyinka jidcadayaasha ah ee mara duleedyada caasimadda. Waa in xisaamka Muqdisho ay ahaato halka lagu baacsanayo argagixisada. Waana wax laga naxo in kooxda AS ay weli ku sugan tahay duleedka Muqdisho. Halka laga sugo xilligan amniga magaalada Baqdaad waa toddobada degmo ee laga soo galo caasimadda Ciraaq. Xukuumadda Baqdaad ayaa si weyn diiradda u saartay mandiqadda istiraatiijiga ah ee loo yaqaano Xisaamu Baqdaad. Halka qaraxyada iyo dhibaatada amni looga soo qorsheeyo caasimadda Ciraaq waa deegaanada ku teedsan magaalada Baqdaad. Degmada Daarimiya ayaa ah halka ugu halista badan xilligan deegaanada laga soo galo magaalada Baqdaad. Kooxda Daacish ayaa weli ku dhuumalaysanaysa dhulka beeraha ee degmada Daarimiya iyo hoodka ku teedsan Daarimiya. Waana mandiqadda xilligan ugu argixisada badan xisaamka ku hareeraysan caasimadda Ciraaq. Waxaa inoo xigi doono qaybta labaad muuqaalkeena. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, share gareey oo gaarsii meel walba. Mahadsanidiin.